Halkani waa deegaanka Vizag ee dhaca gobolka Andhra Pradesh ee gudaha Hindiya. Waxaa la ina tusayaa aabe ku nool xaafadaha danyarta ah. Waxa uu u yimaaday waaxda bangiga, waxa uuna dalbaday muddo kale oo uu lacagta deynta ah ku bixin karo. Aabbahaasi qolyaha bangiga waxay ku lahaayeen 15,000 oo rubis oo u dhigmaysay dollar ahaan $190. Waaxda bangigana wakhtigaasi waa ay ka diideen, waxa uuna dib ugu soo laabtay gurigiisa. Waxa uu dhalay hal wiil oo qura. Habeenimadii ninka odayga ah iyo xaaskiisa ayaa waxay bilaabeen inay isdilaan. Cunugiina markuu soo kacay waxa uu arkay in dhaxalka keliya uu aabbihii ooga tegay uu yahay hal rubi oo qura. Kadib waxaa yimaadeen waaxda bangiga, waxayna bilaabeen inay guriga dhan ay la wareegaan. Marka mid ka mida odayaashii deriska ayaa waxa uu bilaabay in cunuga yar uu ku daro waaxda agoonta. Waa duniya ayaanteeda, wakhtiguna istaagi mayo. Dhacdada hadda waxaa ka soo wareegatay dhowr iyo 20 sano. Hadda ma aynu joogno gudaha Indiya ee waxaynu joognaa halka iyo Amerika. Waxaana la ina barayaa jilaaga ugu muhiimsan oo lagu magacaabo Mahesh. Mahesh Maahi waa wakiil maaliyadeed kaasoo sameeya hay-adaha deynta u gaar ah. Waxa uuna leeyahay kambani u khaas ah oo lagu magacaabo Mahi Finance. Mahi Finance Corporation ayaa waxay qaabilsan tahay inay dadka deymaha siiso. Maheshna waxa uu ahaa mid aad ugu ad adag oo dadka ka soo qaato lacagta uu deynta ku leeyahay. Waxaa sidoo kale la ina barayaa inan kale oo lagu magacaabo Kalathi. Dhammaan lacagteedii ayay rahan ahaan u dhigtay, waana laga guuldaraystay. Markaasi lacago badan ayaa lagu yeeshay. Asxaabteeda ayaa waxay kula taliyeen inay aadaan shirkadda deymaha bixisa ee Mahi Finance Corporation, waxayna ku wargeliyeen in nin ad adagi uu halkaasi joogo. Inantaasi waxay u dhuda gashay sidii ay ninkaasi deynta uga soo qaadi lahayd. Maalintii ugu horreysay oo ay Kalathi Maahi la kulmaysay waxay ahayd iyadoo iska dhigtay mid ardayad ah. Wakhtigaasna Mahesh inantani aad buu ula dhacay, waxayna iyana u sheegtay inay u socoto kollejka. Kulanka yar Kalafasi waxa u suurta gashay inay Maahi ay gacanta ku dhigto. Kulankaasi kadib Kalafasi oo isku soo ekeysiiyey dumarka dhaqanka ayaa waxay bilowday inay timaado shirkadda, iyadoo bilowday inay ka codsato lacag dhan $10,000. Balse wakhtigaasi Maahi saaxiibkiisii ayaa ka dalbaday inay soo gudbiso aqoonsigeeda. Waxay xusuusatay in baasaboorkeedii uu horay uga qaaday ninkii deynta ku lahaa aysan hadda hayn wax aqoonsi ah. Maahi saaxiibka ayaa waxa uu u sheegay inay hadda ay iska tegi karto, balse markaa Maahi waa u ogolaaday inuu inanta siiyo deynta. Sidii ayayna uga soo amaahatay lacag dhan gaaraysa $10,000. Si fudud ayay lacagtu ku heshay. Haddana waxaa Maahi u malaysaa inuu gabadhan aad ugu jilcay. Dhowr maalmood ayaa kasoo wareegatay, inantiina weli deyntii ayaa laga sugayaa. Maalin Maahi isagoo markaasi bursanaya mid ka mida dadka uu deynta ku leeyahay, ninkii burcadka ayaa waxa uu bilaabay inuu ku dhuunto meel baar ah. Soo gelitaanka baarkaasi Mahesh halkaasi waxa uu kula kulmay Kalafasi. Wakhtigaasi iyadu waxay ku jirtay marxalad xun, waxayna ahayd mid ciyaaraysa turubka. Maahi aad buu uga niya jabay, waxauna bilaabay in maalinta xigay la balamiyo lana weydiiyo lacagta lagu leeyahay. Iyadu waxay bilowday in sideedii hore ay wadaad iskaga dhigto, balse waxay hadda dareentay in raggan ay soo ogaadeen kiiskeeda. Markaasi Maahi aad buu bilaabay inuu u canaanto, isagoo ka dalbanaya in lacagtiisi ay si deg deg ah ugu soo celiso. Buuqooda ayaa waxay kaliftay inay wacdo aabbaheed oo ay u sheegto Maahi. Maahina waxa uu bilaabay inuu odayga u cagajugleeyo. Kalafasi cidda ay wacday cid kale ma aha, waa aabbaheed oo markaasi xildhibaan ka ah deegaanka Vizag. Maahina waxa uu bilaabay inuu Vizag u safro si uu lacagtiisa uu dib ugu soo ceshto. Imaanshiyaha uu Maahi horey yaraantiisii uga tegay ayuu halkaasi ku arkay odaygii soo gacan qabtay oo geeyey dugsiga xadaanada. Aad buuna ugu farxay in odaygani uu u yimaado isaga oo nool. Kadib muuqaalku waxa uu u wareegayaa Kalafasi aabbaheeda. Waxaa lagu magacaabaa Rijidandraf, waana xildhibaan aad u awood badan oo ka tirsan xildhibaanaha golaha dhexe. Fadhigiisu waxa uu yahay Visakhapatnam, waxa uuna maamulaa shirkad warshadeed oo lagu magacaabo Rajindraf Association. Odaygani maadharka ayaa ah odayga uu rabo inuu wiilkani uu lacagta ka qaato. Odaygani maadharka ayaa maalinkii dambe waxaa xafiiska ugu yimaaday Maahi. Maahina waxa uu bilaabay in odaygani uu weydiisto lacagta uu ku leeyahay oo ay ka amaahatay gabadhiisa. Odaygani maadharka wax kalama sameyn, waxa uu bilaabay inuu gabadhiisii u sheego waxaa ii yimaaday nin adiga deyn kugu leh. Inantiina waxay bilowday inay sheegto aabe ninkaasi hasiin wax lacag ah. Arrinkaasi oo ka caraysiisay Maahi. Maahina waxa uu bilaabay in odaygii uu ka dalbado inuu lacagtiisa dib ugu soo celiyo, balse maalinkaasi weji fiican kalama kulmin. Ilaaladii ayaana waxay bilaabeen inay ka soo saaraan xafiiska. Kadib markuu odaygaasi xafiiska ka soo baxay, jidka cid kale.
Uma taagnayn, waxaa u taagnaa Maahi. Odaygiina waxa uu bilaabay in weelkii ku dhegdhego, waxa uuna u muujiyey caro aad u badan. Markaasi ilaaladii ayaa u yimaadeen, waxayna bilaabeen inay u sheegaan dhammaan warbaahinta ayaa hareerahaga kaa daawanaysa. Sidii ayaana odaygii oo xanaaqsan meesha maalinkaasi looga kaxeeyey. Habeenkii markuu Mahesh dib guriga uga soo laabtay, waxa uu arkay odaygii u kaxeeyey xadaanada xaaskiisa, wakhtigaas oo weliba roob da'ayay. Marwadaasi waxay u sheegtay in ninkeedii uu shaqo hadda ku jiro, waxauna bilaabay in labada gelinba uu shaqeeyo. Isaga ayaana dalbaday inuu cashada u geeyo. Mahesh ayaa waxa uu u yimid odayga, odaygiina waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo in lacag badan ay ku leeyihiin qolyaha bangiga. Kulanka wakhtigaasi kadib, Mahesh ayaa waxa uu bilaabay inuu hortago warbaahinta, isagoo u sheegay in xildhibaankani uu ku leeyahay lacag aad u badan, lacagtaasna ay ka deensatay gabadhiisa. Arrinkaasi waxa uu fadeexa ku noqday odaygii xildhibaanka. Odayga ayaana waxa uu bilaabay inuu u yeero wiilkani, waxa uuna bilaabay inuu ka dalbado waxa uu u baahan yahay oo in la siiyo ah. Wiilkani waxa uu dalbaday lacagtiisa oo deynta ah oo keliya, balse xildhibaankani ayaa wax kale ka codsaday. Waxa uu ku yidhi, aniga ayaa ku siinaya lacag intani ka badan ee inaad warbaahinta u caddaysa inaadan igu lahayn wax lacag ah. Maheshna arrinkaasi waa u ogolaaday. Dhammaan TV-yadii dalka ayaa laiskugu yeeray. Xildhibaankiina waxa uu caddeeyey in wiilkani uu rabay inuu ku ciyaaro sumcaddiisa, balse markii dambe Mahesh ayaa mikrofoonka qabsaday, waxa uuna bilaabay inuu bulshada u sheego in odaygan uu bilaabo inuu isiiyo lacag aad u badan, isagoo isiiye lacag gaaraysa 10,000 oo karoor oo u dhigmaysa 1.3 bilyan, taas oo qof kasta oo meesha joogay la yaab ku noqota. Lacagtaasi waxaa aad ula yaabay Rajendra, sidee ku keenay lacagtani 10,000 oo karoor? Waxaynu dib ugu laabanaynaa maalintii uu Mahesh usoo duulayay Vizag. Airportka waxa uu kula kulmay haweeney aad u murugaysan. Marwadani uu Mahesh la kulmay ayaa waxay ahayd shaqaale bangiye. Ninkan odayga xildhibaanka ayaa waxa uu ka kiraystay lacag dhan gaaraysa 10,000 oo karoor. Ninkan odayga waa uu diiday inuu lacagtaasi baxsho. Waxaa loo xiray ku xadgudubta ay ku xadgudubtay sharciyada bangiga. Maahina maalintaas ayuu go'aansaday si uu marwadan kiiskeedii ugu soo dhiciyo, si aysan isku dilin sidii uu horey iskugu dilay aabbihii. Markuu intaas xaafadda u caddeeyey, aynu wakhtiga hadda dib ugu soo laabanno. Ninkii xildhibaanka ahna waxaa ka carooday oo ka hor yimaaday golaha xildhibaanada. Kadib Maahi ayaa waxa uu bilaabay inuu aado bangiga dhexe ee dowladda. Halkaasi waxa uu rabaa inuu ka soo qaato warqad sharci ah oo caddaynaysa in ninkani uu lacag intaa dhan uu ku leeyahay ninka xildhibaanka ah. Kasoo qaadashada warqadaasi ayuu wuxuu rabaa inuu u gudbiyo qaybta maxkamadda, balse ka hor intaan la gaarin ayuu arkay dhammaan ciidamo badan oo jidka tuunsan. Waxa uu isticmaalay baabuur weyn oo uu waddada ku banaystay, waxa uuna yimaaday guriga xildhibaankani. Kiiska warqadaasi kadib, gabadhii sheekadan oo dhan ay ku bilaamatay ayaa waxay timaaday Vizag, waxayna aragtay in aabbaheedii uu aad u jaawareersan yahay oo ay waxaan oo dhan iyada ka dambaysay, sababtoo aabbaheedii aad buu neerfoos u noqday. Maalintii xigta ayay bilowday inay u tagto Maahi, waxayna siisay lacagta deynta. Iyadii ayaana hadda waxay noqotay mid jeclaatay Maahi. Muuqaalkaasi kadib waxaan aragnaa odaygii yaraanta soo barbaariyey Maahi, waxaana u yimaaday qolyaha bangiga iyaga oo deyn ka raba, balse Maahi ayaa ka badbaaday. Habeennimadii ayuuna bilaabay inuu bulshada la hadlo, waxayna bilaabeen inay qaadaan olole ka dhanka ah qolyaha bangiga si uusan qof dambe deen uga qaadan bangiyada, taasoo markaasi mucaarad badan ay ku yeesheen qolyaha bangiga. Ololahaas ka dhanka lagu qaaday kadib, Maahi waxa uu suurto gashay inuu xiro bangiga weyn ee uu leeyahay ninkani xildhibaanka ah si lacagtiisii dib loogu celiyo. Markaasi xildhibaankii ayaa waxa uu soo diray ciidamadiisa si wiilkan yar loo dilo, balse Maahi ma ahayn mid si fudud lagu dili karo. Waxa uu ahaa mid ka adkaaday dhammaan ciidanka. Xildhibaankii laftirkiisii oo ay dhammaan dadkii aad u mucaaradayaan ayaa goobta yimaaday iyaga oo raba inay dilaan, balse markani waxaa ka badbaadiyey Maahi. Waxa uuna bilaabay inuu geeyo meel deegaan cidlah oo uu u sheegay inuu iska dhaafo dhicitaanka uu dhacayo hantida dadka, isagoo aan waxba ku samayn, balse fadeexeeyey ayuu goobta iskaga soo tegay. Waxa uuna u yimaaday marwadii uu badbaadiyey. Hooyadaasi waxay weydiisay, hooyo, sidee ku keentay anigoo aan garanayn xitaa heebtaada inay i caawiseed? Waxa Uu ka waramay in aabihii uu sidoo kale lacag bangiga ka qaatay. Lacagta uu bangiga ka qaatayna ay dhamaysay 15,000 oo karoor, una dhigmaysay $190. Aabbahay inuu isdilo ayna la wareegaan guriga waxaa ku kalifay waa qolyaha bangiga. Maalintaasi ayay ahayd markaa bangiyada nacay, adigiina midii aabbahay oo kale ayaa ku haysataa. Waxaad tahay hooyo, mana rabo inaad isku disho sidii uu isku dilay aabbahay. Halkani ayuu muuqaalku ku dhan yahay, saaxiibayaal. Ka hubiya magaca dhammaadka insha Allah. Ku mahadsantiin daawashadiina. Aan idin arko muuqaalkan kiisagala idinkii mahadsanideen.